Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 9aad ee Sebteembar waa 7, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah:
Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay.
Shacabka gobolka Hiiraan ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya uga mahadceliyay garab istaaggeeda. Qoysas ku nool kaamka Qabrixaaji ee Caabudwaaq oo codsaday gargaar bini'aadinimo.
Waxaan codsanaynaa nin wax nal ku taro oo nala caawiyo. Kaygu wuxuu ka kooban yahay 11 qof, carruurtayduna agoon weeye.
Wasiirka waxbarashada Galmudug oo Gaalkacyo ka dhagax dhigay iskuul waxbarasho oo muhiima. Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo ka qaybgalay heshiis nabadeed oo deegaanka Marjeeli ku dhex maray laba beelood. Maxaa ka soo kordhay xaaladda odayaashii ay ciidamada Liyu Boolis ay ka kaxaysteen Fadhi Garaalle?
Maanta ka hor maana helin maaragtay wax warbixina. Inay laayeen baan moodnay. 5-tii saac baa warbixintooda oo iyakoo Guday jooga nala soo siiyey, meel u dhow ku xiran oo ninna lakala hadal siiyey oday.
Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta oo Arbaca waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Macawisley ayaa dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisley oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaalo waxa ay ku dhex mareen gobolka Hiiraan maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay Macawisley ayaa warbaahinta qaar waxa uu sheegay in abaabulka dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu yimi kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dad rayid ah ku waxyeeleeyeen gobolka Hiiraan. Xaaladda amni iyo midda abaareed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan ka yeelanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulanka maanta ayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaa looga dhageysan doonaa warbixin ku saabsan Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhageysiga warbixinta Soomaaliya kadib go-aan laga gaari doono sidii wax looga qaban lahaa, waxaana kulanka uu qabsoomayaa maanta oo Arbaco ah. Ugu dambeyntiina, weerar ka dhacay gobolka Abyan ee dalka Yeman ayaa sababay dhimashada 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha gooni goosadka ah ee koonfurta Yeman. Afhayeen u hadlay militariga koonfurta Yeman ayaa xaqiijiyay dhimashada 20 ka mid ah askartooda in lagu dilay weerarkaasi. Kooxdan hubaysan ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku qaadeen, sida wararku ay sheegayaan, bar kantarool oo ku taala degmada Axwar. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mid a, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab.
Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeegan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii sahalkaaga ama akoonkaaga.
Aan ku bilaabaya ciidamada maleeshiyaadka macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ah oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegay ururka Al-Shabaab. Mid ka mid a hogaamiyaasha macawisleyda ayaa sheegay in abaabulka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab dhibaato ay u geysteen, sida uu sheegay, dadka shacabka ah. Waxa uu dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey garab istaagga ay u samaysay ciidamada macawisleyda.
Ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaha Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaho hadda nagu dheerayn oo loogu talagalay maadaama madaxdannadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Nimankan waxay ayna soo galeen muddo 4 bilood ah. Bishii shaharka Soonqaad ayay meeshaan tuulooyinkan soo degeen. Inta ka horreyda waa lagala dagaalami jiray. 27 weerar ayaan ridnay oo aan kula jirnay dagaal. Ma aha annaga markii dowladdu hadda howlgalka soo qaaday, dagaalkayna waa ka horreeyey, laakiin tabaraan u leyna waana jibiyeen, waa naga badnaayeen. Dowladdu waana garab istaagtay, waa noo waabisay, waa kala raacdaysay, waana laysay, annaguna waa dhaawac tirnay. Dowladdu in badan ayay mahadsan tahay. Dowladdu qaran waayin, Soomaaliya oo dhan baa xil ka saaran yahay. Nimankaanuna waxay ku hadlaan wa qowlu xaqun wa ficlun baadilun ay ku hadlaan. Qowl xaqa waa sheegaan, laakiin kuma dhaqmaan sida sharca islaamka qabto. Niman baadilistayaala waaye, niman dadka bini'aadanimada kala dirira waaye, niman weliba dadka muslimiinta ama Soomaaliya u badan loo soo diray waaye oo la yiri soo cirib tira. Qofay dhaafayaana ma jirto, dumar iyo rag waxay daynayaan lama arko. Saaka Ilaahay mahaddiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladda oo iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya oo ay amni ka dhigeen madaxdannadii hadday noogu timid, waa Ilaahay mahaddiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kasta waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inayda garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysan doonaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxa weeye marka ciidankan wuxuu degan yahay meel la yidhaha Hees, wuxuu degan yahay Teedaan, wuxuu degan yahay Gunuribad, wuxuu degan yahay Caligeney, wuxuu degan yahay meel Sulma la yidhaho hadda nagu dheerayn oo loogu talagalay maadaama madaxdannadii sharafta leed ay imaanayso in security-ga aad loo ilaaliyo. Taanoo kale ayaa jirta. Ciidankaas haddii tiradiisa la isku laalaabana waxa waaye 589 nin waa buuggaanu ku jiraa. Markay saas tahana 500 oo kale ayaan bannaanka ku celi haynaa oo aan isleenahay ama laydinka qaabili waayaa dowladda. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii ay naga qaabili karto tiro go'an hadday noo sheegto waa rabnaa, hadday noo sheeginna inaysan waxba naga harin aan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Kuwaasuna tiro dowladeed iyo tiro la'aanba waa shaqaynayaan, laakiin 589 nin ayaa buuggaa ku jirta.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo ku nool kaamka Qabrixaaji ee waqooyiga magaalada Caabudwaaq ayaa ka cabanaya xaalad bani'aadnimo oo haysata. Qoysaskan waxay sheegeen sidoo kale cunola'aanta iyo biyola'aanta ay u dheer tahay inaysan haysanin hoy ay gabaad uga dhigtaan qorraxda iyo qabowga habeenkii. Waa kuwaana qaar ka mid ah qoysaska kaamka iyo horjoogaha kaamka oo ka hadlaya xaaladda haysata.
Cabdulaahi Maxamed Khaliifa, kaamka Qabrixaaji baa la dhahaa. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka kaamka. Cabdulaahi Maxamed Khaliif baa la dhahaa. Meeshaan 8 bilood buu kaamkaan dhisan yahay. 8daas bilood waxaa wax noo keenay Seef oo biyo noo keentay.
Iyo WFP oo kaarar dhowr iyo labaatana noo keentay. Intaa mooye wax kale intaa kamaanaan helin waddanka. Maamul hadday tahay, hadday wax walba tahay, hadday degmo tahay, wax kale oo aan ka helnay intaan ahayn ma jiraan. Haddii cabashada noocaasaan nahay, dadkaana waad aragtaan, yiciista, ciyaalada, dumarka, wax walba waad u jeeddaan. Hadda waxaa weeye qof walba aragtidiisa unbaa ku deeqda. Waxaa ku nool 240 qoys baa ku nool. Waanaad aragtaan intay baaxad la egyihiin, siday u degan yihiin, dadkeeda waad aragtaan. Waxay ka soo barakaceen Etoobiyay ka yimaadeen, Soomaaliya waa ka yimaadeen, xooggoodana Etoobiya ka yimid. Dad cayrana weeye dadkaas. Waxaan ugu baaqayaa heer madaxweyne oo ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato ama wax kastaba ha ahaato oo heer maamul xaggiis ha ahaato ama hay-adaha dawliga ha ahaato ama kuwa maxalliga ha ahaato ama kuwa gaarka loo leeyahay ha ahaato, waxaan ugu baaqayaa dadkaas sidaa u tabaalaysan inay soo gaaraan oo wax u qabtaan.
Annagu halkaanaan joognaa, Ilaahay baanu noolaystay. Haayadna wax kuma qabno, dad kalena wax kuma qabno. Waxaan ka nimid Etoobiya, waxaan ka nimid Soomaaliya, meel walbaan ka nimid. Waxaa weeye Seef biyaa noo shubta, Seef biyuna waxayna siisay 25 kaar. Wax kaleeto aan wax ka helnay ma leh. Waxaan doonaynaa 8-daa biloodaan halkaa deganayn, Ilaahay mooye aadin kale wax nagu taray ma leh. Ma garanaysaa? Ilaahay baanu deganna. Aadanana awal baan haddii alkuri baryadiisa lagu dhargay, Rabbi baanu baryaynaa. Wixii haatan wax haysto oo wax noo soo siyaadiyay hay'adahana waa baryaynaa. Waxaan doonaynaa in wax naloo qabto.
Waxaan nahay kaamka Qabrixaaji. Halkan waxaan degannahay 8 bilood. Waxaa waxna siiyey hay-adda Seef, biyay noo shubtay, kheyr Allaha siiyo, way ku mahadsan tahay. Biyahaas waa ku noolaanay. WFP na waxayna siisay 25 qof oo kaarar noo heshay oo aad maato u ahayd oo aad u jilicsan baan u helnay. Dad kale wax kamaana helin. Waxaan codsanaynaa hay-adaha iyo madaxda Galmudug, madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada Cawdaq, dhammaan hay-adaha waxaan ka codsanaynaa in nala gacan qabto oo naloo yimaado oo wax nalku taro oo nala caawiyo. Annagu dad barakacaan nahay, dad Etoobiya inta badan ka yimid baan nahay. Waxaan codsanaynaa in wax nalku taro oo nala caawiyo. Kaygu wuxuu ka kooban yahay 11 qof, carruurtayduna agoon weeye. Waxaan ka soo barakacnay Dacdheer baan ka soo barakacnay. Meeshaana intaa 8-daa bilood baan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Dhoore, oo ay weheliyaan maamulka Gaalkacyo ee Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo bahda waxbarashada ayaa dhagax dhigay dhismo xarun cusub oo uu yeelanaya dugsiga sare ee Horn Afrik. Waxaana dhagaxdhiga ka hadlay xubno ka socday guddiga waalidiinta iskuulka, ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhoore.
Ma garanaysaa dhulkan oo dugsiga Geeska Afrika uu iska leeyahay, haddii aan la yidhahdana aan rabno inaan dhisanno, mudane wasiir, dhul dhinacna 42 u ah, dhinacna 100 u ah ayaa waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo oo halkan ku yaalla in naloo dhagax dhigo. Waxaan ku keensannaa dhulkan tabaracaad waalidiinta lacaga isku aruuriyeen ayaa lagu gaday. Runtii $100 ka midihii kama soo noqon iskuulka, lagama helin, maxaa yeelay iskuulku asagaa wuxuu iska bixi lahaa inta badan salarigii macallimiinta ayaa iyo qarashaadkii kale laga rabay. Sidaas darteed markaan aragnay ciriiriga jira iyo culayska haysta fasallada ilmaha inaga ku haysta, waxaan isku xil saarnay inaan garanaysaa aan dhul gadanno. Dhulkii waa gadannay. Insha Allah haddii alla yidhahdana waxaan kusii tala jirnaa oo noo diyaarsan sanadka soo socda, sanad dugsiyeedkan bilowday dhexdiisa, inaan dhismahan boorka ku sawiran qayb ka mid inaan kasii bilowno haddii alla yidhaahdo, si ardada iyo ilmaha annaga ay uga baxaan ciriiriga iyo fasallada ay ku jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intii soo qabanqaabisay xafladatan. Ka degma ahaana haddii Ilaahay idmo waxaanu ka shaqayn doonaa inaan wixii karaankayaga aan ka geysano. Waalidiinta dhulkan waa dhul magaalada dhexdiisa, dhul aad qiimihiisa u sarreeya weeye. Waalidiinta gaday oo sadaqaysatayna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Sharaf ayay inoo tahay inaan aragno Waxqabad bulsho oo isku tashtay oo dhulka intaan la egna diyaariyey si ay qayb ay uga noqdaan, gacanna uga geystaan iskuulkooda loo dhisayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii baraarugiinna iyo iskutashigiinna iyo sida aad u muujiseen inay idinka go'an tahay inaad wax ka beddeshaan jiilka soo koraya si ay u helaan waxbarasho ay asaagood kula tartamaan. Galmudug waad ogtihiin dhaqaalo ay waxbarasho iyo kaabayaasha waxbarashada iyo agab iyo macallimiin intaba ay wax uga qabato ma jiro, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaan halkan fekerka aad samayseen, waxa aad qabsateen oo contribution ah oo aad ku tabarucdeen, halka aad soo gaarsiiseen inay wasaaraddu ay feker ka qorto ama concept waxa loo yaqaano, kadibna aan gadno oon wasaaradda waxbarashada iyo deeqbixiyaashu waxa ay ka geysan karaan inaan anagu suuq geyno oo aan arrintaas u doodno.
Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay heshiis nabadeed oo deegaanka Marjicli ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah. Heshiiska nabadeed oo xal looga gaaraya shaqaaqo horey u dhex martay beele ka soo kala jeeda deegaanada Marjicley iyo Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa maanta deegaanka Marjicley waxa ay ku dhex martay labadan beelood, waxaana heshiiska nabadeed goobjoog u ahaa odayaasha iyo waxgaradka beelaha heshiisku dhex maray, maamulka deegaanka Marjicley, taliyaha garoonka caasimadda Dhuusamareeb, taliyaha saldhigga booliiska Marjicley iyo wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo u istaagay maslaxadda bulshada labada deegaan heshiiskana garwadeen ka ahaa. Labadan beelood oo heshiiska kadib gacmaha isqabsaday ayaa sheegay in si niyad ah ay isku qanciyeen, heshiisna ay ku wada gaareen, waxaana beelaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, ay ugu baaqeen in sidan oo kale dadka dhibtu ay kala gaarto ay isku soo gogol fadhiistaan, heshiisna ay ku wada gaaraan. Qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ayaa sidan uga hadlaya heshiiskii ay wada gaareen.
Halkan waxaa ka fidsan gogol nabadeed. Ilaahay waa noo taxkumiyey, waa lagu heshiiyey. Nabadda maantay ha loo istaago. Waxaana geysanayaa waa dad wax magarataa oo acdaa, waana annaga ilmahayagii inaan qabannana annaga inaga rabaan. Waxay isku dilayaan waa annaga, taasaan la dardaarmay.
Maantana waxaan ka heshiinay wax alla yaalay wixii horey u dhacay baan ka heshiinay. Ninkii dhintay oo waxgaareen beesha Miirjicley haddaan nahay, waxaan ka bixinnay samafal iyo walaalnimo iyo si sharaf ah baan uga bixinnay, waa ka magbixinnay. Waxaan hadda noo hormaray waa rafisadii, waa 50 halaad oo ah yacnaha maaragtay godobtir, 20 halaad oo ah rafiso, duug, karfan, qori, intaas oo iswadata yaan walaalahayo nabadoonnadii noo yimid oo sharafta lahaa yaan yacnaha maaragtay yaan ku heshiinay, u dhiibnay, waa is afgarannay, gacmahaan isqabsannay. Waxaan leenahay intana maqlaysa oo hadda meesha fadhida iyo inta naga maqan oo dhegaysan doonta inaan heshiinay ha ogaadeen.
Waa beesha Direed oo Qubays oo dhibku ka dhacay iyo beesha Cayr oo reer Cabsiiye oo dhibku ku dhacay. Labadaas qayboodba halkan bay iskugu yimaadeen. Gogoldhig wanaagsan, walaalnimo wanaagsan, dhaqan wanaagsan, muuqaal wanaagsan, cod wanaagsan, intaas bay ku wada hadleen, way ducaysteen, wixii ay rabeen bay kala qaateen, way isku aqbaleen. Halkaas ayay hadda maanta xafladda ku qabteen. Ha ka dhigo.
Haddaan nahay beesha reer Cabsiiye, waxaan kaloon u sheegaynaa meesha ninkii ku dhintay inaan ka heshiinay samafal, wax ilaa idinkii qayb ah inaan isla soo marnoon ku heshiinay, waxna noo dhiman yihiinoo muddo aan qaanac ku wada nahay uga ballannay walaalnimo inaan ku wada noolaanoon heshiinno oon isnabadgelinno, meeshaan isdhibi lahayn isdhaqaalaynoon isqaadanno inaan ku heshiinay, inaan ku matelayno dadka cuquladaa oo meeshaa isugu yimid, dadka walaalka ah oon matelayno Ballanna aan qaadnay inaan gaarsiinayno anfaco iyo cod iyo wanaag wixii aan walaalahay aan ka guddoonnay.
Gudoomiyaha deegaanka Marjeeley Yuusuf Maxamuud Aadan, Xildhibaan Cabdulqaadir Siciid Cabdulle oo ka mida baarlamanka Galmudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Faafaale ayaa sidan ka sheegay goobtii heshiiska labadan beelood.
Waxaana leeyahay go'aankoodaas ay gaareen inta hartayna ha dhammaystireen, inta mataqaanaa bahalka la dhihi jiray hadda ay qaadeenna nabadgelyo yaa lagu dalbahayaa ee qolo waliba ha ku bixiso. Maantana waa la ogyahay waqtiga adagoo lagu jiro iyo dhibaatada lagu jiro. Odayaashana waxaan kula dardaarmahayaa dadkii shacabka ay ka yimaadeen si wanaagsan oo sharaf leh way noo sheegeene inay kula dhaqmaan, odayaashan kalena inay iyaguna sidoo kale yidhaahdaan.
Waxaanu ku dardaarmaynaa in nabad laga qaato wixii dhacay. Waxaanu ka dardaarmaynaa wixii dhiman in la dhammaystiro, inaad nabaddaas nalana qabataan, islana qabataan, nabadna ku wada noolaataan. Sidaasaan inkula dardaarmaynaa.
Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aad ka ballanteen inaad sida aad uga ballanteen ay u fuli doonaan, nabadna la heli doono. Nabaddaas walaalayaal oo ka wada shaqeyno. Idinku dadkii nabadda lagala dardaarmi lahay ma tihidin, laakiin waxaan rabnaa inaan uun isku sheegno, intana maqlaysana ay maqasho, inaan nabaddaas iyo islaaxaas aan qof kasta dhinaciisa uu ka qabta haddii la yidhaahdo, dowladnimadana aad garab siisaan oo aad garab u noqotaan. Waxa keliya annaga dhanna miday karaa oo nidaamka dawliga ah waay. Waxa keliya aan ku heshii karno oo aan ku wada noolaa karno ururna maahan, qabaa'ilna maahan, wax kalena maahan. Waxa waaye inaan helno dowladnimo iyo nidaam. Maantana qof uu noo xukunka noo haayo, berina qof kale noo haayo.
Wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan ayaa bogaadiyey heshiiskan ay wada gaareen labadan beelood, waxaana uu kula dardaarmay in ay sii adkeeyaan midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa.
Maanta waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaashii dhaqanka ee beelihii walaalaha ahaa ee runtii dhacdadii dhacday ee ka dhacday meesha u dhexaysa Xanan Buure iyo Marjiicley runtii ka samafalay, wanaagga ka sameeyey. God yar oo runtii 45 fuustoo biyo qaada inay ku dhintaan boqolaal qof waa nasiib darro. Waxaan ku baaqaynaa insha Allah dhibaatooyinkii iyo qulquladihii ka jiray meelaha yaryar oo laisku hayay sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah dowladda u dhammaystiri doonta. Waa ka shaqaynaynaa arrintaas. Odayaasha dhaqankana waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan. Nabad baan meeshaan ka rajaynaynaa. Waa ka dhacday, waa lagu heshiiyey, waa laisku gartay. Odayaashii ka shaqeeyna waa ugu mahad celinaynaa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho rasmi ah waxay ku tageen dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidan uga hadlaya booqashada uu ku tagay boqortooyada Sacuudiga.
Booqashadeena waxay ku saleysneyd ama aan ku soconay shir halkan ka dhacay wasaaradaha ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ama wadamada dowladaha Islaamka OIC-ga. Shirkaas oo ahaa doorkiisa ama kiisii shanaad ee mataqaana ay martigelineysay dowladdan boqortooyada Sacuudi Carabiya ay martigelinayso. Marka wafdigan aniga waxaan ahayn aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo gabar ayaduna ka tirsan wasaaraddu, technical advisorska wasaaradda ka tirsan. Marka shirkaasaan waxaan ahayn dadkii lagu casuumay ee ka socday dowladda Soomaaliya. Qaasaan anaga waxaan ka soconay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaarad aada u weyn oo populationska ugu badan Soomaalida ama 75% la yirahdo Soomaalidu waa dhalinyaro ay hogaamineyso ama ay wasaarad ay tahay ay ka sugeyso dadkaasi intaas la eg, bulshada nambarkaas intaas la eg ay ka sugeyso inaan wax kusoo celino. Marka waxyaalaha ugu muhiimsanaan hadda aan u nimida waxay tahay inaan anaguna aan maadaama ka mid nahay dowladaha Carabta ama wadamada Islaamka, dowladaha Islaamka ee shirkaasi xubinta ka aan ka mid nahay, inaan anaguna insha Allah aan kolley keenno Wixii annagana ahayd inaga aadanayd shirkaas, maadaama aan ahayn xubnaha ee lagu casuuma, aan si rasmi uga mid ahayn. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kolley guulan, waan rajeyneynaa natiijooyin fiican inaan kala laabano. Sidaas lamidan waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan wasaaradaha dhigeena ah ee wadamada Carabta ama Islaamka ayaguna inaan isku arki doono, si qaas iyo kulamo qaas qaas aan yeelan doono hadduu Ilaa yiraahdo, annagoo uga warbixin doono fursadaha wadanka Soomaaliya ee hadda uu leeyahay ama potential opportunitieska annagu aan leenahay. Sidaas lamida ayaguna aan kala hadli doono iskaashiga sidaan u horumarin lahayn wasaaraddan dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo ah wasaarad aada muhiim u ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ku dhowaad dhowr maalmood oo la weysanaa 10 qof oo isku raas ah, geeri iyo nolol toona, kuwaasoo ay ciidamada Liyu Boolis ay ka kaxaysteen qabalaha Fadhi Garaadle, ayaa la helay xiriirkooda. Dadaal badan oo ay sameeyeen odayaasha iyo waxgaradka qabalayaasha ka tirsan Laasacanood ayaa ugu dambayn ku guulaystay in ay la xiriiraan odayaasha, waxaana ay sheegeen inay bad qabaan dhammaantood. Cabdulaahi oo ka mida waxgaradka Fadhi Garaadle ayaa sidan uga hadlaya odayaasha ay kaxaysan ciidamada Liyu Boolis iyo xaaladooda.
Dhacdada dhacday waxaa weeye dhowr dhacdaa meesha iskaga kaana soo daba noqotay. Waxaa dhacay dad shacab ahaa islaayay. Waxaa yimid ciidamadii dowlad deegaanka New Bolis. Waxay sameeyeen si maaragtay ay dhan aada mooda inay garab siinayaan. Horey waxaa loo laayay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa oo dowladda iyo ciidanku u ahaa ka filahayay inay cadaalad u samaynayaan. Adigu dad 9 qof ay horey u dileen. Dadku aada iyo aad buu marka maaragtay xoogaa uga aamin baxay. Dhacdo kalaa haddana dhacday. Dhacdadii kale aada iyo aad baa maaragtay yaa looga wada hadlay. In badan baa shirar la wada qaatay. Waxaa laga hadlay in maaragtay hogaamadii waxaa yimid kii Qoraxay baa yimid, kii guud oo ismaamulka Soomaalidaa yimid, waa beelahan Qoraxay oo qaybahan Mareexaanka way shireen. Waxaa laga wada hadlay inaan amni darro dambe iyo cadaalad darro dambe soo noqonaynin. Waxaa loo wada hadlay si maaragtay wanaag oo mug iyo miisaan leh. Waxaa la qaybsaday dhacdooyinka ka dhacaya maanta Soomaaliya oo nimankan argagixisada wadamada ay maaragtay intay kasoo gudbaan Itoobiya uga soo gudbahayaan, in deegaamadan Mareexaan ay xafidaan amniga, ay sugaan oo aan Shabaab usoo gudbin iyo argagixisadu, ayakuna wixii gudaha ay xafidi doonaan oo dadka una camni samayn doonaan kana ilaalin doonaan maaragtay dhacdo dambe. Markay intaas aanu kala saxiixanay, waxaa la sameeyey ciidamada ka howlgalaa xuduudaha baa waxay sameeyeen inay dadkii soo raraan waqooyiga jiray, ku soo raraan deegaamo hor leh oo dhul ku deegaameeyaan. Deegaameyntaas baraago fadhiga qabaalaha Fadhigaraadna ka tirsan inay xabaaleen. Markay xabaaleen baraago kala ka qodeen, tuulooyin culus ay maaragtay meeshii ay ka sameeyeen. Meeshaas isku dhac xoog lahaa ka yimid, dagaalo badan baa ka dhacay oo dad aan yarayn ku dhintay. Waxaa yimid ciidamadii haddana Liyu Boolis baa yimid, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay in meeshaas nabad lagu soo baabo. Muddo badan baa meeshaas lagu noqnoqonayay. Waxaa lasoo kala saxiixday in maaragtay dhulkaana lagu wada hadlo, qolo walbana meeshay joogtay la geeyo, nabad lagu soo dhawaado, wixii dhacay ama dhaawacmay ama dhintayna maaragtay halkeeda la galo, dadku si maaragtay cadaalada loo dhex galo oo loo kala qabto shacabka ah lagu ballamo. Ma garad dhacdadaanu intii hadda hal sano iyo bar ah ama 2 sano way socotay. Wuxuuna ka socotaa dhacdadu waa deegaan weeye, dhul baa daaqsinahaa dadku, dad 30 kilomitir 40 kilomitir deegaamadiisu jiraan buu ahaa. Hawl maaragtay ciidamada xuduudaha fadhiyo New Bolis iyo nimanka maaragtay qurbaha jira oo diyaas barada oo ay iska kaashanayaan baa waayahan maaragtay yaa jiray. Waxaa lasoo raray dadkii shacabka ahaa oo gudahaas hoose jira Etoobiya lasoo raray. Waxaa lagu talagalay in lagu deegaameeyo meeshii dhuldaaqsimeedka ahayd. Deegaankan Fadhi Garaadle iyo Laasa Caanood iyo Jeed iyo waa ka hadleen, aad bay uga hadleen, waa ka dacwoodeen oo gobolkaa la isla tegey. Waxaa arrintii lagu ballamay in lagu soo dabaalo daaq dhuldaaqeedkii sidiisii lagu soo celiyo, wixii bina ah oo laga dhisay la burburiyo, wixii tuulaahoo laga sameeyey ayadana lagu cesho meeshoodii, dhulkaas iyo dadkaasna sidaa lagu kala xasiliyaa ballantu ahayd. Maamulkii ka talin jiray waa joogay, guddoomiyihii santarka Laasacaanood baa joogay, guddoomiyihii waxaa joogay Jeedeed, guddoomiyihii waxaa joogay Fadhi Garaadle, ayadoo loo si wanaaga loo ballamay oo dadku markii hore wuu qaxay oo wuxuu ka qaxay ayaamihii hore oo dhacdadii hore New Boolisku aad wuxuu u burburiyey tuulooyinkii oo u bililqaystay nimankii maaragtay xuduudaha joogay. Aad bay dadka shacabka waxna u laayeen una dhaceen. Dadkii hadda markuu qaxay waxay yidhaahdeen dadkii ha la soo celiyo. Odayaashii, culimaaudiinkii, maamulkii waxay iska kaashadeen dadkii dib inay wixiisii u celiyaan. Markii dadkii la celiyey, dad 11 qof ah oo faamilahay inta socdeen oo si ula kac oo aada mooda argoosi, waaba argoosi ay u socdeen bay yaa saaka ka hor 5-tii saac maanta ka hor maana helin maaragtay wax warbixina. Inay laayeen baan moodnay. 5-tii saac baa warbixintooda oo iyakoo Goday jooga nala soo siiyey, meel u dhow ku xiran oo ninna la kala hadal siiyey odaya, iyadoo xaaladdu ay kacsan tahay oo deegaamadu u istaageen inaan maaragtay ciidan daacadu waddanka loo soo dirin ee ay iska dhiciyaan. Arrintaasna wax ka og yihiin ama federaalka ama maamulka dowlad deegaanku maahana. Waxaas iyo dhibkaa wada ama dadka laynhaya ama dadka barakicinhaya ama dadka soo rarahaya ama dadka iska xirxiranaya oo qabsanhaya waa ciidamada xuduudaha loo soo diray. Maya, hadda wax markaan aan la xiriiray ma jiraan. Hadda ka hor baadigoob baan ahayn. Raggaasoo hal reera ah baa ciidamadu socdeen, ummadiibay isu soo baxsheen. Fadhi Garaadloo magaalo weyna, dadkaasu dadkii deegaanka ahaa buu ahaa, dadkii shacabka ahaa oo deegaanka deganaayo guryaha iyo baraagaha iyo tuulada lahaa buu ahaa. Dadkaasu dadkii shacabka ahaay oo weliba maamulada qayb u ahayd oo odayaasha dhaqanka oo u qoran Etoobiya ilaa Jigjiga ka qoran oo santarka Qabridaa, gobolka Qabridaaro Qoraxi ka qoran, oo odayaashii caanka ahaay oo wadanka mas-uuliyaddiisa saxiixay bay u badan yihiin. Annaka qorshahanadu wallaahi waa wareer. Dawladdii waa nala ka hortaagan yahay oo dawladdu dadkay usoo dirtay waa dadka nalaynhaya. Waxaan baaqa oo u dirahayaa dawladda dhexe inay arrintaas ay wax ka qabtaan. Dadkii shacabka ahaa aargoosi baa loo xirxirtay, horeyna loogu laayay.
Dhegaystayaal, markana waxa aad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyihiinna Maxamed Cali Bile ayaa soo jeedinaya.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sixarka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaynu ku bilownaya kala iibka raashinka ayaa kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa $37, halka kiishka burka ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kartoonka baastada ayaa waxaa la kala siisanayaa $10. Caagada yar ee saliidda ayaa waxaa la kala siisanayaa $8, halka daasada caanaha ee weyn la kala siisanayo $17. Kaliibka qudaarta haddii aynu u leexnana, kiilada yaanyada ayaa waxaa la siisanaya $1, halka kiilada basashana la siisanayo $1. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la siisanaya $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu eegnana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanaya $28, halka tanaga naftadana la kala siisanayo $25. Ugu dambeyntii, kala iibka xoolaha haddii aynu eegno, neefka yar ee jaqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $25 ilaa $30, halka neefka weyn Daabaxa la kala siisanayo $60 ilaa $55. Neefka weyn ee jarka ee qaliinka ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $70 ilaa iyo $75. Neefka weyn ee hilboon ee geela ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya xubintii saxarka iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku door halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, cara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxau idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wanaaginago ku beeraye sotaad caashaqa biraysay, sotaad barashadii dhexdeenna biliyo toddobaad ka yeeshay. Wanaaginago ku beeraye sotaad caashaqa biraysay, sotaad barashadii dhexdeenna biliyo toddobaad ka yeeshay. Anoo dumarka boqro qalbiga barakaaga dhigay, sotaad sawtaad mukur igu bilowdaye. Anoo dumarka boqro qalbiga barakaaga dhigay, sotaad mukur igu bilowdaye. Beentaada, beentaada anoo rumaystay, sotaad 100 jeer mar kale burjiga caashaqa ka qaaday. Beentaada, beentaada anoo rumaystay, sotaad 100 jeer mar kale burjiga caashaqa ka qaaday. Waqtuu ku bahdilay jacaylku haddaad inaad baanato, bogteeda dhaydaad kaatay, noloshu maanta uu ka badan. Waqtuu ku bahdilay jacaylku haddaad inaad baanato, bogteeda dhaydaad kaatay.
Soo biday haddaad xumo ula badheedhay, xurmaan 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 bedelkii ka dhigay. Beentaada, beentaada aanu rumaystay, subtaad 100 jeer markale wejiga caashaqa